Waxaana badnaan dhinaca bariga ilaa Laascaanood. Waxaa badayay inay sameeyeen confusion fara badan fara badan oo ay kuwa buuxiyeen dowladda dagaalka gelisay Hargeysa, dagaalka laga soo fogeeyey, Burcaadiina loo leenayo, banaanka la dhigay in diyaar garowday oo tiimkeeda hagaajisatay oo dadkeeda wax ka dhaadhicisay oo well organized oo maneuverkooda aanu istaagin oo taangigoodu saacad walba maneuver sameyn dhaqaaqayo oo tiimkeeda saacad walba maneuver sameynaysa weyn.
Xogo culus oo laga helay Muuse Biixi oo dhowr iyo toban dal uga cabanaya in taliya Cabdimadoobe laga qabto. Waxa uu ku tilmaamay hogaamiye ciidan midka ugu halista badan ee Geeska Afrika ka soo baxay, isagoo ku tilmaamay mid ka mid a madaxweynayaashii soo maray dalka, asalkiisana taliyo ciidan ahaa. Ciidamada uu soo saaro ama tababaro Cabdimadoobe ayuu ku tilmaamay kuwa ugu halista badan xagga dagaalka oo burburiya goob walba oo adag. Xilli uu sheegay Muuse Biixi in Cabdimadoobe uu burburiyey awooddii ciidamada Somaliland ee muddo ka badan 30-ka sano la dhisayey. Haddaba daawade, xogta culus oo Muuse Biixi ka bixiyey taliya Cabdimadoobe ayaan kula wadaagi doonaa, ciidamada uu tababaray, awooddooda iyo tirada ciidamada gaarka ah ee laga baqayo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad war weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo xilligan ku jira xaalad abaabul oo ciidamo kala duwan ka wada deegaano ay qeyb ka tahay Oog iyo Caynabo. Haddaba xogta laga helay ayaa sheegaysa in Muuse Biixi taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC Khaatumo oo uu dalal badan kaga dacwooday in laga celiyo ama sidoo kale laga caawiyo oo la siiyo diyaarado dagaal. Muuse Biixi ayaa dalal ay qeyb ka yihiin Itoobiya, Jabuuti, Ingiriiska iyo dalal kale oo ay qeyb ka tahay dalka aanan weli madax bannaanida helin ee Taiwan uu ka dalbaday diyaarado dagaal iyo sidoo kale hub casriya, isagoo sheegay in maamulkii Somaliland uu burburiyey ciidamadoodii awoodda badnaa. Nin halis badan oo ka soo baxay Geeska Afrika oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid ka mid a hogaamiyaasha ugu khatarta badan ee sanadaha soo aadan ka talin doona dalka Soomaaliyeed ama sidoo kale Geeska Afrika. Muuse Biixi oo wax badan ka yaqaana arrimaha ciidanka, sidoo kalena horey usoo noqday duuliyo sare dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ayaa taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe ku tilmaamay halis Somaliland soo food saartay, isagoo sheegay in in ka badan 30,000 oo ciidamo Somaliland oo ku sugnaa jiidaha bari ee Laascaanood iyo aagageeda kala duwan, ciidamadii loo yaqaanay aagga bari ee Somaliland, in saacado kooban ay ku burburiyeen ciidamo halis badan uu soo saaray. Muuse Biixi ayaa dalalka uu si gaara ula fadhiistay sidoo kalena uu ka dalbaday in laga caawiyo waxaa ka mid ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle oo si weyn ay isugu dhow yihiin. Haddaba Muuse Biixi ayaa ka sheekeeyey ciidamada halista badan ee uu soo saaro taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe. Xogtu waxay sheegaysaa in Muuse Biixi uu ku tilmaamay in taliyahan lagu magacaabo Cabdimadoobe uu leeyahay waayo aragnimo iyo tababar adag, isagoo la soo shaqeeyey hogaamiye kooxeedyo sarsare iyo sidoo kale tababaro adag oo loo yaqaano soo saaridda ciidamo adag iyo sidoo kale jabhadaha wax loo yaqaano. Waxa uu sheegay in muddo kooban uu ku tababaro ciidamo kumanaan kor u dhaafaya, isagoo sheegay in bilo gudaheeda uu soo saari karo in ka badan 50,000 oo ciidan ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa sheegay in halista ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe ay waayeen sargaal Somaliland oo u babax dhiga awoodda ciidan iyo sidoo kaleeto dardarta uu ku soo saarayo ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe uu yahay taliye khatar ku ah xagga dagaalada degdega ah, iyo sidoo kale abaabulka dagaal, sidoo kalena sheegay in ciidamadiisu ay u dhigmaan halka askari 10 askari oo Somaliland ama maamulada kale ee dalka Soomaaliya ka jira. Waxa uu sheegay jidka keliya ee looga adkaan karana inay tahay keliya in diyaarado dagaal ay Somaliland hesho. Muuse Biixi ayaa sidoo kale la weydiiyey haddii ay awoodayaan ciidamadiisu in ay mar kale dagaal ku qaadi karaan taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe. Waxa uu sheegay in aysan jirin fursad kaga dhoweyd, isaga oo u muuqda magaalada Laascaanood afaafkeedana ku sugan ciidamadii Somaliland ee ugu badnaa ee ku hareereysnaa in muddo saacadaha uu cagta ku mariyey. Somaliland ayaa horey ugu eedeysay ninka lagu magacaabo Cabdi Madoobe inuu yahay mid ka mid a argagixisada ugu halista badan ee joogta magaalada Laascaanood, balse hadalkaasi ayaa si weyn loola yaabay. Sidoo kale waxaa maamulka Somaliland xilligan uu ku sugan yahay Oog oo ciidamadii maamulkaasi ee lagu jebiyey aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood halkaasi uga socdaa abaabul, balse saraakiil sarsare iyo madaxweynihii maamulka Somaliland intuba ilaa iyo haatan waa ay ku dhiiran laayeen in mar kale deegaanada SSC Khaatumo ay weerar ku soo qaadaan. Waxaa la sheegay in taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe markii uu soo gaaray furmaha dagaalka maalmo ka hor duleedka Oog iyo sidoo kale Guumeys, in saraakiil sarsare iyo madax ka mid a Somaliland oo ku soo wajahnaa Oog in ay ka joogsadeen, iyagoo ka baqaya in mar kale weerar ay ku soo qaadaan ciidamada gaarka ah ee taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe. Haddaba daawade, waxaa lagu qiyaasaa ciidamada sida gaarka ah uu u tababaray taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe kuwa halis badan oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo dhowr iyo 20,000, halka xogaha qaar ay sheegayaan in ay kor u dhaafayaan dhowr iyo 30,000, ku dhowaad 40,000 oo ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasi oo yaqaana burburinta dagaalka aagaga badan iyo sidoo kaleeto dagaalka loo yaqaano dhabar jebinta ee dhulka la isku fidinayo muddo kooban. Ciidamadan ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin ciidamada gaarka ah ee dalalka casriga ah tababarka uu siiyo, ayaana lagu tilmaamay mid ka mid a ciidamada lasoo saaro ee tababarka qaata Soomaaliya ay yihiin kuwa ugu halista badan. Soomaaliya waxaa jooga dalal kala duwan oo tababar siiya ciidamada kala duwan, balse waxaa lagu sheegay in ciidamada SSC Khaatumo awoodda uu kusoo biiriyey iyo tababarada casriga ahba inay ka dhigtay maamul aana ciidamadiisa uga cabsan karin awood walba oo ka hor timaada. Muuse Biixi ayaa sidoo kale ka sheekeeyey in ciidamada gaarka ah iyo sirdoonka Somalilandba ay waayeen xog iyo halka uu ku sugan yahay taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe, isaga oo ka sheekeeyey mar ay diyaaradaha gaarka ah ee daroonta ay ku dhowaadeen inay helaan goobta uu ku sugan yahay Cabdi Madoobe, isagoo sheegay in uusan wax badanba ka fogeyn aaggii Gooja Cadde xilligaasi, iyagoo aada uga argagaxay in nin ay ka raadinayeen deegaano kala duwan uusan wax badanba ka dheerayn ciidamadooda. Saraakiishii xilligaasi ayaa amray in si gaara loo bartilmaameedsado oo madaafiic lagu garaaco, balse waxaa la sheegay in durbaba diyaaradaha daroonta ee sida gaarka ah wax u basaasa ay isla daqiiqado kadib halkii ka waayeen, iyagoo aad ula yaabay. Sidoo kale waxa uu sheegay in taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe ay jiraan rag kale oo u eg kuwaasi oo qayb ka ah ciidamadiisa. Waxa uu sheegay dhowr jeer in ay arrintaasi horay ula yaabeen diyaaradaha daroonta ah ee qabtay dhowr qof oo u eg Cabdi Madoobe oo ka mid ah ciidamadaasi. Waxa uu sheegay inuu yahay nin halis badan oo ay adag tahay in sinaba lagu celiyo. Waxa uu ku tilmaamay inuu la mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya soo maray Maxamed Siyaad Barre. Uu sheegay in uu ahaa madaxweyne ku wanaagsanaa dhisidda ciidamada iyo sidoo kaleeto dagaalada adag oo ay Soomaaliya la gashay Itoobiya.